Salaada waa waajib, jamaaco inaad ku gudataa baana fiican ood jamaacaadka xaadirto. Inaad dadka baryinna waa waajib oo aad xoogsato. Ummaddu inay faa'id soo saarto, dheeraad inay soo saartaana waa wax loo baahan yahay. Haddii aynu idhaahno ummadoo dhammi ha wardido, wardiga ha qaadato, ha wardido, haye, inta ugu yaree lagu noolaan karo un markaad soo qabato fadhiiso. Oo dadku marka ayuu cilmiga yaan dhakhtar la baran, oo yaan falag la baran, oo yaan xisaab la baran, oo yaan handase la baran, oo yaan chemistry la baran, oo yaan physics la baran, waxaasoo dhami waa adduunka faanigaabay ku tacalluqaan. Haye, natiijadu maxay noqonaysaa? Waxaa soo baxaysa ummad dhammaanteed foqoro ah, dhammaanteed jaahilka ah nolosha adduun say u maamusho, dhammaanteed bugta oo wax daweeye aan loo haynin. Yacni waa dad dadka ku dul nool, parasites baa soo baxaya, dad bashariyada kale ku dul nool. Waxaa loo baahan yahay wuxuu weeyaan waaciddu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wacduwakum baa layidhi. Wa kayfa tucud haddaad jahli iyo baqa idin wada hayo? Kayfa tucud haddaad jahli iyo faqri uu ku wada hayo? Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, marka noocaa haddii loo noolaado, xanuunkaa faafayo cid dawayse loo heli maayo, jahligaa faafayo cid nolosha horu maraysa la heli maayo, noloshoo dhan baa aasmaysa. Muslimiintii hore waxay caanka ku ahaayeen ee dadkani sida qaldan u fahmay waa hal mas'ale, bal masaladaa u dhegtaaga. Waxay ahaayeen wax soo saar dadka ugu badan, waxay kaloo ahaayeen istihlaak dadka ugu yar. Labadaa masale ma isla fahmi karaysa? Shaqo la qabto, dad shaqeeyo aan aqoonin caajiska ee wax soo saara, laakiin marka ay noqoto ku raaxraaxaysigeeda waxay ahaayeen dadka ugu yar. Isagoo milyaneera ayuu hadduu hilib yaroo shiilan cunays odhan jiray, armaakani kii aakhire ku weydaariya. Idan may ahayn wax la'aan, ee waxay iyadoo gacantooda ku jirtaanay qiimo badan u samaynaynin. Innaga laba mashkilaa meesha taalla: dad badh yidhi aakhiraanu ku soconnaa, adduunkaba uma baahnin, dabeetana un gaal ku hoos noolaaday, iyo in aakhiraba ilowday oo tidhi adduunyaan raadacaynaynaa, dabeetana adduunkaanu iska bidhbidhsanaynaa, meelaha duulduul oo kolba siyaaxad tag iyo daar yaroo cagaaran iyo intaa noloshaba intaa moodo aakhira ilowday. Laakiin labadaba cagsigooda ay ahaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen wax soo saar marka la tago dadka ugu juhdiga badan lee muntajiin ah, markay noqoto conceptionna waxay ahaayeen dadka ugu yar. Zuhdiga xaqiiqigiina waa kaa. Culamaa ilxadiid rag ka mid ah oo waaweyn oo salafkiyaba waxay odhan jireen, nin ka midaba wuxuu yidhi ardadiisi isagoo la dardaarmaya, waryaadheen anigu walaalahay baan ku kor noolo wax la cunaa buu yidhi, idinka waxaan idinkula talinaya inay xoogsataan buu leeyay intaa yartiin xoola dhaqda. Waa nin muxadisiinta waaweyn ee la yaqaano ka mid ah. Muxadisiintu waxay caayi jireen ninka dawladda lacag ka qaata amase xadiidka ku xoogsada. Muxadisiinta qaar baa jiray aan lacag ba haysanin, deetana waxay odhan jireen idin sheegi mayna xadiidka, idinka wax na siiya mooyaane. Marka lacag la siiyo ayayna xadiidka sheegi jireen. Marka ahlulxadiidka markay ka warramayaan raggay maagaan bay ku jiraan oo yidhahdaan xadiidkoodii bay ku xoogsadeen. Idan waxay nici jireen xataa inay diintu wadiifo ka noqoto, walaa professor baan ahay, walaa ustaad baan ahay, walaa waxa kan baan ahay, malihi ma banaana. Laakiin waxa aan tilmaamaya iyaga aragtidooda waxay ahayd inuu wixiisana xoogsado, cidina aanay u mana sheegan. Markaa laa dawlad walaa shicib walaa qofna aan.